Maamulka fadhiidka ah ee Xasan Garguurte, ninka saas u hadlaya, ugu dambayn caaway ayuu oggolaaday oo qalinka ku duugay in kumanaan ka tirsan ciidankii Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Adkaatay, baddii waa u saxiixay ciidankoodii uu yidhi dalka ha nooga baxaana, wuxuu u oggolaaday inay nabad ilaalinta ku biiraan. Haye, halkaana waxa uu ka leeyahay Itoobiya waa walaalaheen, dhiiggay noo hureen. Shalayna wuxuu masaajidkii Jumcaha uu ka khudbadayn jiray, dadka kasoo ka abaari jiray, uu ka yidhi: "Itoobiya isma aragno, meel la iskuma aragno, mataqaanaa ii sheeg, shalay bayna laayeen, Meles Zenawi baana laayay, halkaanay ka dhacday ila ark." Itoobiyadii noocaas ahayd maantayna howlgalkii Soomaaliya ee nabad ilaalinta waa lagu soo diray, baddiina waa loo fasaxay, hawshiina mataqaana waa dhammaatay, waa lagu kala faatixaystay. Haye, waxaan rabaa markay dadkii aniga ilahaa mataqaanaayey waddanku dagaal buu galaye, Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa Xasan u mucaaradaysaan ha igu dhaliilaya. Hadda ma arkaan waxaan ka hadlay? Hadda ma aragtaan? Ma idan lahayn war Xasan isagaa ka dambeeya waxaan intaasoo caddaymood oo Xasan in Itoobiyaanka isagu uu badda siinayo buu caddeeyey. Waxaa ka mid ahaa safaaradda Etoobiya waxay ku dhex taalla madaxtooyada, diyaaradoodii qaadka way soo degtaa, ma istaajin. Mataqaanaa ii sheeg, safiirkoodii waa joogaa, muusan cayrin. Yuu waxa u sheegayaa marka? Safaaradoodii ma xirin, yuu u sheegayaa marka? War soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii share garay, dhammaantiina laygaray, YouTube-ka inaan kusoo biira. Wax badan oo aan ka diganay baa bannaanka usoo baxay. Ilaahay baa habaaray qofkii Xasan dowladnimo iyo wadaniyad ku taageero. Xasan oo gadaal qabiil uu uga buuxo, wadaniyad xumo iyo mataqaanaaye damiin siyaasadeednimo iyo aragti gaabni ay uga buuxdo meel kasta. Ilaahay baa mataqaanay habaaray qofkii Xasan aragti ku taageera oo isla Xasan baa maanta soxona wanaag ka shaqeynaya. Xasan waa munaafiq, hadalladiisaana ugu filan munaafiqnimo. Ilma adeeraya, dad badan ma lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixiyo Xasan waa isla ogyihiin heshiiskii. Way soo baxday natiijadeeda caawa, way soo baxday. Waxay soo baxday 12-kii Disembar. Xataa dagaalkii Raskamboni lagu qaaday, xataa dagaalkii iyo qulqulatooyinkii Jubbaland lagu furay, waxaa la rabay in lagu damiyo xiisadii 11-ka bilood ee Xasan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse ay qaybta ka ahaayeen baa lagu daminayay. Xataa xiisadii Jubbaland lagu furay, xataa taasaa qaybka ah. Xasan isagaa farta ka saaray, isagaa Itoobiyaanka ku amray, isagaa ka dambeeyey, isagaa dhiilkaas qaatay, isagay hooye iyo aabba odhanaysaa. Jabuuti shir ma lagu galay niyow? Saddexda nin ma galeen? Saddexdii waa isla ogaayeen, yaa waxba lagu sheegay qiyaale ee raggii baa kala tuuba weynaaday. Muuse dhankaas u booday oo yidhi anaa waxa qaadanayo, waxaana isqabtay Muuse iyo Xasan. Muuse iyo Xasan waxaa tuuba weynaaday Xasan. Xasan dee waxba ma celin karaan, Muusena in yar buu ku qancay. Waxaas intaasaa khilaafku halkaasu ka yimaaday, laakiinse waa laga wada midaysnaa in la iibsadaa, laga wada midaysnaa. Ismaaciil Cumar Geellaa markhaati ka ahaa, Abiy Axmed bay la ogaayeen, Muusa loo diray, wax walba way caddaayeen. Waxaa caddayn kugu filan safaaradihii, safiirkii, sirdoonkoodii, hubkii Caabud waa mataqaanaa magacii NISA lagu soo gaday Etoobiya laga keenay, hubkii Caabud Waaq ee lagu soo galay magaca cunuqabataynta ee ay sheegan waayeen Xasan iyo kooxdiisu, saysan u ceeboobin oo loo dhihin war sababtaad Etoobiya la dagaalsanaydeen, muxuu yahay hubkan haddana idinkaga soo degayo? Xiriir bay la lahaayeen, way la shaqaysanayeen. Caaway maxaa dhacay marka? Caaway waxaa dhacay in horta 11-kii bilood iyo sanadkii lasoo dhaafay beentii ummadda loo sheegayay ay bannaanka u soo baxday. Yaa la qiyaamayaa? Yaa been loo sheegayaa? Yaa mataqaanaaye la marin habaabinayaa? Yaa la gaadaya? Adeer, meel walba adduunka waa la isla ogyahay maanta wax walba oo dhacay. Heshiiskii baarlamaanka la geynayay, Turki baa dalka noo difaacaya, Turki baa diyaarada noo keenaya, ciidanka cirka ee Turkiga iyo ciidanka Soomaaliya howlgalayo. Waxaa Ilaahay wuxuu qadaray in Turkiga uu noqdo dalaal. Su-aalaha Xasan iyo kooxdiisa kusoo laabanaya waxay tahay, siduu Xasan Cali Khayraba sheegay, war Etoobiya maxaaba keenaba inaan Bad annagu aan leenahay aan gorgortan kala galno. Magaca gorgortan ma la fahmi karaa? Waa wax laba dowladood u dhexeeyo oo ay wada wadaagaan, sida webiga Niil oo kale. Masar iyo Etoobiya hadda webiga gorgortan way ka geli karaan, waayo labadaba dan buu u yahay. Danta Etoobiya miyaa markii annagu gorgortan ka gelaynaa si danta Etoobiya loo wanaajiyo? Qaladkii ugu weyneyd ee siyaasadeed kooxdan ku dhaceen waxay ahayd in Etoobiya arrimahaas ay kala hadlaan. Waxay ahayd inaysan soo hadal qaadin, dhegta aysan u raaricin, cidla ka istaagaan, bannaanka ka istaagaan. Itoobiyaanka maxay samayn karaan? Waa inaad sharciyada soo martaan, waa inaad sharciyada adduunka soo martaan, sharciyada caalamiga ah waa inaad soo martaan. Sharciyadaas caalamiga wax ii dhiiba weeye. Shuruucda caalamiga ah ee adduunyadu leedahay sida loo macaamilo waa inaadna soo marto, waa inaadna soo, waa wax ii dhiiba, xoogaa akoonkii buuxiya wey. Wax kale maaha isagu dantiisu, wax kale meesha kama jiraan. Turkiguna dalaal buu ahaa, Etoobiyaankiina xoogaa bay dhiibeen midha. Canjela daafidii waxay ka aruuriyeen bay midha hoosta ka geliyeen. Ja waa u iibsay, rag hoosta ka xariiqay. Markaasuu wuxuu ka soo jiray ciidanka Etoobiya shalcaynay. Ciidanka Etoobiya walaalaheen way nala dhiig baxeen. Etoobiya Soomaaliya waa dad walaalo ah, soo gala Etoobiyaan oo AMISOM ku biiro, iska jooga walaalayaal. Haye, Ilaahow hana ceebayn, Ilaahow afkayaga haa iyo mayaha ka wada yeersiin. Waa kaasa qaladka siyaasadeed ee kooxdan galeenba. Waxay ahaydba in Etoobiya lala hadlo oo la ag fadhiisto. Nimankii Masar iyo Turkiga cillay ku soo dhaceen, waabaa ku baryey Turkiga iyo Eritrea. Waxaan ka wadaa Masar iyo Eritrea. Masar iyo Eritrea waxay leeyihiin, war waxaan garab istaagnay muxuu ahaa? Cid dambe oo aaminaysana ma lahan, cid dambe oo aaminayso haba yaraatee ma lahan. Waayo waa qof aan la saadaalin karin, waa qof aan la saadaalin karin wey. Qofkan siyaasigu waa in la saadaalin karo. Wixiisu siyaasad ma aha, waa mid quruntay oo intaas dhuunta ah. Adigu dhuun qof ma celin kartaa? Dhuun qof ma la saadaalin karaa? Waa maya. Hadda qofkii cunno weyn ugu riday raacaysa. Etoobiya iyo Masar iyo Eritreyana cillay caawi taagan yihiin. Waagaa ku baryey, waxay taagan yihiin, war seedigaha isku xumeen, walaasha isku hogtiday. Seedigoodu waxay isku xumeeyeen Etoobiya, walaashood Xasan Shiikhna waa kaasa. Ceeb alle, Ilaah hana ceebayn, Ilaah hana ceebayn, Ilaah hana ceebayn. Hadday ciidankii way soo socdaan. Hubkii ugu badnaa ee la geynayay Goday maalmahan dhan aad arkayseen waxaa loo wadaa koonfurta Soomaaliya. Ragin nactir, ragin nactir, waa kaasa siyaasigaas caadi qaataha ah. Waxaa.